Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan la joognaa Mujaahid Xaaji Cali Shucaac oo isna ka hadlahaya hadalkii Sheekh Cabdiqaadir Siiro ee ahaa halgankii ama jihaadkii waddankeenna ka socday in badan ku tilmaamay inuu ahaa fidno iyo waxaan jihaad ahayn. Haye Xaaji, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Laa sharafa aclaa min alislaam, walaa karama caza min altaqwa, walaa shafeeca anjaxa min atooba, walaa libaasa ajmala min alcaafiya. Cabdiqaadir Siiro maad maqashay? Anigu waxaana miyaad waraysaa? Haddaan barigaa anigu tago, shiikh ma lay odhan lahaa? Nin cidla fadhiya miya? Horta marka ugu horreysa 8 goorna tafsiirka waan dhameeyey. Haddaa culamada hore la joogaa sheekh baa la odhan lahaa, laakiin sheekh bay kutubtana waa naqaana in badan. Intaa waa kaftankii horiyo gogoldhace. Inta kale waxaa weeye.